Faqri badan iyo xanuun haddaad ka bixi weysay, walaal qaali ah, videogana sii share gareey. Walaalo badan ayagana saas camal oo ugu dhibban aa jirto. Alxamdulilah, aniga ayaa kusoo faa-iiday. Faa-iidada adiga aa kusoo faa-iidada, walaalaha inaa usii faa-iidaysid ayaa fiican. Maadaama gabadhan walaasheen ah ay iga codsatay maanta inaa usoo duubo, waxay tahay ducodan waxay ku habboon tahay 8 sac habeenimo to 9 sac habeenimo ay ku habboon tahay. Ducadaas ay tahay: Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuutu, walxamdu lilah aladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk, watakbirhu takbiira. Ducadaasayta haddii aad akhrisid, waxaadna ka akhrisanaysaa 41 jeer ayaad akhrinaysaa. Tusbaxaad inaad qaadatid ama farahaada aad ku tirsanaysaa. Xiliyada ugu fiican ee ugu habboon tahay xilligaas waaye. Fakri iyo xanuun Ilaahay wuu ka dulqaadayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali, clipkan gabar walaashay ah madax xanuun zaa-id ka bixi weysay ayaan usoo duubay. Gabdho walaalo badanna way jiraan oo ku dhib qaba xanuunka dhabarka meel walbo. Marka waxaan leenahay videoga noosii share gareeyo, marka si aan u hel si ay ugu faa-iidaan walaalo badan ah. Marka madax xanuunka ay tahay waxaa waaye saddex jeer bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maskaxdiyaa saas ku saareysaa. Waxaad akhrinaysaa ducadaas ay tahay: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajiduhu wa uxaadirih. 7 jeer ayaad ku celinaysaa acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajiduhu wa uxaadiri. Markaa akhrisanaysid waa in aad weyse aa qabtid waay. Adoo weysadaada qabo ayaad saaranaysaa. Insha Allah waad ku caafimaadaysaa, waxyaabo badanna waad ka faa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walba aad joogatiin, salaanta muslimka ayaan inku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midda xigta waxay tahay, haddii aad walbaharaysid ama cabsi ay kugu jirto ama walwal, si gabdha qaar hadda ay soo weydiiyeen, ayagana clipkan ayagaan ugu tirigalay. Hadduu videogan kusoo gaaro, fadlan noo share garee, aadaaskana noo taabto. Insha Allah idinkana waad ka faa'iidaysiin, walaalihiin ku dhibanna way ku faa'iidayaan, annagan anina waa kusoo faa'iiday. Siyaabooyinka aniga markaan soo maray, ciladaha aan soo arkay, waxyaabaha aniga an ahaantii aan iskaga soo daaweeyey oo ilmi ani iyo faamilkeyga aan isku daaweeyey, ani ciyaalkeyga aabahood aan ku daaweysanay, ayaan ani insoo gudbinayaa. Adoo gurigaaga joogo, cidna oo u tegin ayaad ka faa'iidaysaa. Walaalo, haddii walaalay, haddii aad murugo badan aad dareentay ama walwal ay kusoo galaan, cabsi fara badan aad leedahay, walbahar, depression, stress, waxaas dhan saad u taqaan hadday kugu furan yihiin, walaal fadlan Ilaahigaaga isku xir, Ilaahigaaga u dhawow. Waxaa sameysaa saacadaas stresskaas iyo waxaas jaamjaamkaas aad dareemaysid, buuqbuuqaasayta, waad haddii weyse aad qabin waad weysaysanaysaa. Weysadaada haddii ay cabaar laga joogin, waad soo cusboonaysiinaysaa, weysadii ayaa cusboonaysiinaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa salligaaga ayaad ku fariisanaysaa si gooni ah, qol gooni ah u bixaysaa ama dukaan joog ama meel joog, si gooni ah ayaad u bixaysaa. Laba rakacadood oo stresskaas ah ayaad u tukanaysaa inuu Ilaahay ka qaado, insha Allah, waana ku daabaysanaysa. Ka bacdi labadii rakacadood markaad ka baxdid, waxaad akhrinaysaa Aayatu Kursi 114-ta ayaad akhrisanaysaa. 114 wax markaad akhrinaysidna waxaa lagaa rabaa si degnaan ah, buuq aan jirin, waxba adiga aad wax oo yacni maskaxdaadii boobsiisna inaad ku akhrisid lama rabo, sheek iyo waxaasay in aad sii dhegeysan lama rabo. Qur-aankaaga dhigtaada iyo qalbigaaga iyo wadnahaada iyo adiga in aad ismaqashaa raba iyo afkaaga. Qur-aanka 114-taas markaa akhrisatid, kabacdi aad dhamaysid, si deganaan aa ku dhamaysatid, waxaad akhrinaysaa istaakfurtaa qaadanaysaa. Istaakfurta intii aad awoodi karto ayaad akhrisanaysaa. 100 ahaataa, 200 ahaataa, 1000 ahaataa, 10,000 ahaataa, adiga 20,000 ahaataa, 5,000 ahaataa, 2,000 ahaan, intaa awoodid adiga intaa sii akhrinaysid, adaab arki doono farxad badan, farxad ayaa dareemaysaa si adoo waxaa kuu soo socda lagu dhahay camal lagu soo wacay. Insha Allah waad ka faa'iidi doontaa, anaa kusoo faa'iiday insha Allah.
Fakri badan iyo xanuun haddaad ka bixi weysay, walaal qaali ah, videogana sii sheergareey, walaalo badan ayagana saas camal oo ugu dhibban aa jirto. Alxamdulilah, aniga ayaa kusoo faa-iiday. Faa-iidada adiga aa kusoo faa-iidada walaalaha inaa usii faa-iidaysid ayaa fiican, maadaama gabadhan walaasheen ah ay iga codsatay maanta inaa usoo duubo. Waxay tahay ducodan waxay ku habboon tahay 8 sax habeenimo to 9 sax habeenimo ay ku habboon tahay. Ducadaas ay tahay: laa xawla walaa quwata ilaa billaah, tawakaltu cala alxayi aladii laa yamuutu, walxamdu lilah alladii lam yattakhid walada walam yakun lahu shariiku fi lmulk, watakbirhu takbiira. Ducadaasayta haddii aad akhrisid, waxaadna ka akhrisanaysaa 41 jeer ayaad akhrinaysaa. Tusbaxaad inaad qaadatid ama farahaada aad ku tirsanaysaa. Xiliyada ugu fiican ee ugu habboon tahay xilligaas waaye. Fakri iyo xanuun Ilaahay wuu kaa dulqaadayaa.